Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaan waa bartan YouTube ku leenahay ee Seteye Production One ee barashada cilmiga computerka, gaar ahaan softwareada smart accountska ama xisaabinta xisaabaadka casriga. Haddaba waxaan ku guda jirnay point of sale qeybta advanced levelka, casharkeenii 33aad oo noqonaya qeybtii labaad ee markaasi QuickBook point of sale version 19. Aanu gudagalno casharkeenan oo noqonaya casharkii 34aad, dhinaca kale noqonaya casharkii afraad, qeybtii labaad ee markaasi point of saleka. Waxaynu soo sameyn doonaa sidee usoo sameyn karnaa hal item iyo sidoo kale measurementiga itemkaas loogu talagalay iyo qiimayaasha iyo costka uu joogo heer kasta oo markaasi measureka ama cabir shayga u sameyno. Aan ku bilowno halka item listiga ayaynu kasoo unkumaynaa. Ugu horeyn markaa halka itemka saa ugu dhufano, daaqadan ayaa meesha iman doonta. Itemo hore haday ku samaysnaayeen sidan oo kale ayay iman doonaan. Wuxuu ku yeelan doonaa qeybaha loo yaqaano show details, add iyo edit, iyo qeybtan la yihahdo all items. Qeybta loo yaqaano show details haddaa click siisid, wuxuu kusoo siinayaa detailska uu leeyahay iyo wixii kaaga yaala ayuu ku siinayaa, iyo sidoo kale UPC ga shaygan uu leeyahay. Shaygan waxa department ku hoostaga waa drugs, waa Moxil DS, waxa weeye item four, waa shayga afraad ee sameynay. Sidoo kale regular pricekiisu waa 4, costkiisuna waa 2, quantityga ama available quantityguna waa 12. Sidaas ayuu kuu siinaya macluumaadka qeybta detailska. Haddaba haddaynu ka baxno qeybta detailska, item abuuran oo hadda item soo abuurno ayaynu bilaabi doona. Halkaas ayaa tegi doona. Markaa item cusub soo sameynayso, halkaa ay ku qorantay add ayaad hal mar click siin doonta. Isla marka click siin doonto siiso, daaqada tan ayaa kuu furmi doonta. Halkan waxaa ku qoran item name, shayga magaciisa ayaynu qori doonaa. Te shayga magaciisa markaan qorno, waxaan odhanaa waxa weeyaan waa Air Fresh, Air Fresh Home, carfiso guri weeyaan, oo ah 300 oo ml midhkiiba. Sidaa marka u qorno, departmentiga ayaynu hoosgeyn doonaa. Departmentigu ma drug ba, ma electronic ba, ma macaan ba, mise waa qalab ciyaal? Intaaba kuma jiro. Waxaan odhan doonaa waa home items baan odhan doonaa. Home items, home items. Markaan click saa banaanka u siino, wuxuu odhanayaa department home items does not exist, ma jiraan departmentigan, ma hore ma jirin ee markaa would you like, miyaad jeclaan lahayd, to add, inaad ku darto, it, isaga, as a department now, qeybaha departmentiga imika. Add department baa leeyahay. Hadda saas aan ku daray Air Fresh Home 300 ml inay home itemska ka mid tahay. Waa soo soconaya bartaas intaan waxba ku qoran priceka iyo costka. Halka tax ayaad click siin, taxiga ayaa none ka dhigin. None marka ka dhigto, dib ayaad laaban, regular priceka ayaad sheegaysaa. Shaygan maxaa ugu yaraada horta iibsaa? Anigu waxaan shaygan iibiyaa ugu yar piece. Pieceka waxaan siiyaa $2. Costka piecekuna wuxuu ku joogaa $0.75. Waay halkaa marka marayo, dabeetna maxaa ugu yar? Wuxuu ugu yaraa baan soo dooranaya, waa piece. Bartaa marka joogno, waxaan doonayaa ilaa inaa kartoon wado, waayo kartoonka waxaa ku jira 72 piece ayaa ku jira. Marka ilaa kartoon baan sii wadayaa. Halkaas ayaan click siin doonaa. Click marka halkaas siiyo, pieceku wuu ii samaysan yahay. Qaybtan baan iman doonaa oo ah cabirka labaad ka bilaamayo. Cabirka koowaad waxa layahay base unit, qaybta labaadna waxay noqonaysaa unit of measure one. Qaybtaasaan iman doonaa. Halkaas ayaan measureki doonan doonaa, cabirkii oo ah dersin. Dersinka haddaba waxa laisku haya waa imisa midh? Base unitka dersinku waa imisa midh? Waa 12 xabo. Waayo 12 xabo markuu yahay, waxaan gelin doonaa 12 xabo markuu yahay ayaad sii gelin doontaa inaad 12-ka xabo Aada u samayso waxa loo yaqaano qiimihii. Mar haddii adiga average cost intaa ka dhigay, anigu 12 baan siiyaa waay, ama waxaan idhahdaaba 11 baan siinaya waay. Halkaa marka marayso, measureka labaad ayaan tegi doonaa. Measurementiga labaad waxaa imanayaa bartan, waxaana odhanayaa CRT. CRT ga haddaba maxaa ku jira? CRT ga waxaa ku jira 72 piece. Haddaan idhaahdo 72 piece, haddaan tusaale idhaahdo 27 piece ayaa ku jira, haddaan idhahdo waa $54 oo lix darsana. $54-ka ayuu igu fadhiyaa, laakiin anigu lixdaa darsan waxaan siinayaa $60 waaya. Halkaa marka marayso, waxaan xisaabinayaa darsinkii haddaba inuusu fadhiisanaya darsinkii. Haddaan darsinkii yidhaahdo 11 baan siinayaa, markan darsinku intuu ugu fadhiisanaya? Darsinku wuxuu ku fadhiisanayaa 60-ka halkaa kaaga muuqda. $60 ayaad odhanaysaa, dabeetana waxaad u qaybinaysaa lix darsin inay ku jiraan. $10 ayuu markaa fadhiisanaya, $1 ayuunba isdheeri waayahay. Markaas sidaasaad ku odhanaysaa 60 weeyaan. Markaasaad odhanaysaa halkaa markuu marayo, wuxuu ku siinayaa saddex option. Optionka koowaad waxa weeyaan halkaasaad kusoo qoraysaa UPC ga. Hadduu shayga piecekiisu uu leeyahay, halkaasaad ku qoraysa. Haddii uu darsinku leeyahayna, halkan halkaa UPC ga waa iska masaxaynaa. Darsinku hadduu leeyahayna, halkaasaad ku qoraysaa UPC giisa, oo ah sida numberka darsinku uu leeyahay, hadduu darsinku leeyahay midoo gaara. Kartoonka marka la yimaadana, kartoonka hadduu dusha ku leeyahay UPC u gaara oo sida number u gaara, halkaasaad gelin doontaa. Insha Allah waxaan arki doonaa kuwo practical ah, laakiin qeybtan sidaas ayaa save ku odhanaynaa. Save markaan saa ku naahno, average baan sameynay. Average waxa weeyaan waa tan average. Average sidan ayaanu soo sameynay. Average markaan soo sameynay, hal wax ayaa ka dhiman. Hal wax ayaa naga dhiman waxa weeyaan in markaasi ay ku jiraan kartoonkiiba ay ku jiraan one CRT gii wuxuu u dhigmaa 72 pieces ayuu dhigmaa, 72 piece waay, 72, 72 pieces waay. Saas ayaan dabeetna save ku odhanaa. Mar walba halkaa ay ku qorantay latitude waanad ku qortaa intan. Hadda markaan saa soo qornay, haddaynu make a salekeeni nimaadno oo dabeetna isnaahno ogaanshiyo u yeesha shayga loo yaqaano home, shay home ku jiro, averagetasan ayaynu haynaa cabirkeeda. Unitka ugu horeeya waa piece aad ku iibin kartaa, sida halkaa ka arag. Unitka labaad ee ku iibin kartaa waa darsan oo waa $11. Unitka u dambeeya ku iibin kartaa waxa weeye kartoon oo $60 ah, sida halkaa ka aragtid. Automatically qaabkaad u iibinaysaa waa qaabkaas. Haddii aad casharkeenan ka heshay, fadlan, koorsadu waa koorso muhiima. Koorsooyin kale oo muhiima si aad u heshid oo bilaasha, fadlan isa soo diiwaangeli, iskana soo diiwaangeli lambarka ka muuqda profileka YouTube-keenan, sida halkan ka aragtid, halkan kaaga soo muuqanaya shaashada kor marka u guurtid Setaya Production hoosteeda lambar baa ku qoran WhatsApp leh. Halkaa nugula soo wadaag haddii aad jeceshay inaad tahay qof doonaya inuu xirfad uu ku shaqo tago barto oo muhiimna u ah, sidoo kale xirfado kale oo bilaasha uu helo markuu xirfadaasi barto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.